Haddii ay ku dhaafto fursad dahabi ah, waxba yaysan indhahaaga buuxin ilin. Ogow, mar kale ayay hortaad ka soo muuqan doontaa fursado kale oo dahabi ah. Caddaanta kama tarjumayso quruxda, madowgana kama tarjumayso foolxumada, sababtoo ah karfantu way caddahay, waana mid aad looga baqo. Kacbaduna way madowdahay, waana mid aad loo jecel yahay. Haddii ragnimadu ahaan lahayd in codka kor loo qaado, eyga ayaa ahaan lahaa mudanaha ragga. Haddii dumarnimadu tahay isqaawin ama qaawinaanta, daanyeerta ay ahaan lahayd midda ugu dumarsan. Bar naftaada mahadcelinta si aadan ugu jisaarin wanaaggii laguu qabtay. Aad ayay u fududahay markii aan wax ka sheegayno qaladaadka dadka kale, laakiin aad ayay u adag tahay inaan qaladaadkeena aqoonsanno. Socodku waa halgan, kartidu waa iska keenis, dadaalku waa hawl, go'aan qaadashaduna waa halbeeg. Gabar weliba inay kugu fikirto waaye, balse maaha inaad gabar weliba ku fikirto. Ha ka cabsan cadowga kuu soo bareeray inuu ku waxyeeleeyo, laakiin iska ilaali saaxiibka xun ee lawajiilaha ah. Caqabad kastoo ku soo waajahda geeri ama dhimasho ma keenaan, laakiin dilaaga nolosha waa murugada iyo walwalka. Niyad wanaagsan kula dhaqan dadka, wanaagooda baahi intaadan xumahooda saadaalin oo aadan baahin. Hadalka wanaagsan waa furaha quluubta dadka kale. Adeegsi ereyo wanaagsan si quluubta dadka kale kuu jeclaadaan. Haddii aad dad ku qabato wax badan, waxay markasta ka hadlaan wixii aadan u qaban. Sii wad waxqabadkaaga si kastoo xaalku yahay. Marka aad aragtid inaad qalad gashay, si dhaqsi leh u sax qaladkaas. Waxaan bartay inuusan qofku hogin ama uu khasaarin. Haddii uu khasaaro ama uu hogo, waa marka uu joojiyo dadaalkiisa. Haddaadan ku qanacsaneen meesha aad joogto hadda, dhaqaaq, ma tihid geed meesha ku tallaalan. Dadka khubarada ah wax ka baro, sababtoo ah ma noolaanaysid waqti kugu filan si aad wax walba u barato ama aad u tijaabiso. Qofka markuu hadlayo dhegeyso si aad wax weliba u fahanto, balse ha u dhegeysan hadalkiisa si aad uga jawaabto. Dagaalkan xabajoojinta lahayn waa nolosha bini'aadamka. Dadku waxay u nool yihiin si ay wax u cunaan, balse anigu waxaan u cunaa si aan u noolaado. Musiibo weliba oo kugu dhacayso waxaad ka qaadanaysaa dersi si aad uga baxdo, adiga oo ka baranaya xikmad, khibrad iyo cilmi. Ka fogow jahawareerka, koro adkayso go'aankaaga, hana ka tegin haldoorka shakhsiyadaada. Inaad wax badan hadasho waxaa ka qiimo badan inaad ku hadasho hal eray oo xigmad badan. Ku kalsoonow naftaada oo kor u qaad qiimahaaga. Iska indhatir hadallada faraha badan aan isbeddelka lahayn. Ugu dambeyntii, haddaad intaan iila soo gaarto ood ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii dhahdid, like-na ii saar, fiidiyowganna sii share garee si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Mahadsanid daawade.